Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan idiin soo gudbinaynana waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo si toos u farageliyay xiisada siyaasadeed ee maamulka Puntland iyo beesha Majeerteen oo isku mari laha cidda qaadanaysa xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyay kulamo siyaasadeed oo culus oo ruxay magaalada Garowe iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan oo laga dareemayo gudaha magaaladaas ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo waddo qorshe mar kale lagu xoojinayo duulaanka ka dhanka kooxda Shabaab iyo ciidamadii ugu badnaa ee loo diray gobolada dalka, iyo Soomaaliya iyo Itoobiya oo kala sheexday heshiisyo ku saabsan difaacitaanka labada dal. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin daawadayaal tabinta wararka Dalmar News ee u diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale aynu anba qaadno. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu warino. Ku biir boggeena YouTube ee Dalmar News, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee hela wararkii warbixinada aynu halkan goorkasta ku warino. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa u farageliyay xiisada siyaasadeed ee xilligan ka taagan arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland. Farmaajo ayaa la xaqiijin wadahadal uu la yeeshay dhinacyada mucaaradka ee sida weyn kaga soo horjeeda xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni haatan ogolaatay in laga noqdo jidka doorashada qof iyo codka ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha xilligan gabaabsiga xilkiisa uu yahay ee Puntland oo khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex taagnaa tan iyo markuu xilka maamulkaas u yimid, ayaa la xaqiijiyay inuu garab xoogan u fidinaya dhinacyada mucaaradka iyo sidii looga takhalusi lahaa inuu Siciid Deni mar kale soo noqdo. Farmaajo waxaa la hadal hayaa in dib ugu soo noqdo Soomaaliya maalmaha soo aadan kadib loolanka wax ka bedelka dastuurka dalka uu xoogeystay iyo mucaaradka dhanka Soomaaliya oo abaabul ka bilaabay magaalada Muqdisho. Kulanka qadka telefoonka ay yeesheen daladaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiradda lagu saaray xaaladaha siyaasadeed ee Puntland, guulaha la xaqiijiyey, qorshaha xigay ee xilligan doorashada iyo in guula xoogan mucaaradka ay mar kale tiigsadaan, iyadoo meesha laga saarayo ama lagu awood sheeganayo iskudayga Siciid Cabdulaahi Deni mar kale ku qorshaystay inuu dib u hantay xilka maamulka 5ta sane ee soo socoto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qayb ka yahay sida la aaminsan yahay dhinacyada xilligani mar kale abaabulaya mucaaradka maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni guud ahaanba iskudayadiisa ay guul daraystaan, taas oo ay ugu weyn tahay in uu si weyn mucaarad ugu ahaa xilli ay adkeed una baahnaa garab dhinacyo badana. Siciid Cabdulaahi Deni oo guud ahaanba rajooyinkiisa ku aadanaa hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka meesha laga saaray, guul xooganna laga soo hooyey ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa xukuumadda, ayaa la xaqiijiyay dhanka kale caawa inay Garowe ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan. Arrintan ayaa timi kadib markii aad u baahda weli ishaysiga ka taagan arrimaha doorashooyinka oo aan jadwal saxa lagu salayn, inkastoo isimada ay u fadhiyaan haddana dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa aad u xoogeystay. Magaalada Garowe amnigeeda ayaa aad loo adkeynaya, waxaana mar kale ku sugan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ciidamadii ugu badnaa ee ka amar qaadanayo iyo kuwa mucaaradka. Jenaraalka lagu magacaabay Jimcaale Jaamac Takar ayaa shaaca ka qaaday in mar kale ay tog siyaasadeed ama xaalad hubitilaan ay abuureen guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland iyo xildhibaanada, sidaa daraaddeedna ay qaadan doonaan tillaabo dagaal haddii aysan ka soo noqon qorshaha ay maleegayaan oo ah mid uu Siciid Cabdulaahi Deni ka dambeeyo. Takar ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaarsan yihiin ciidamada mucaaradka ee Danab, sidaa daraaddeedna Puntland ay yihiin kuwo u taagan difaacooda. Arrimaha siyaasiga ee deegaanadaas ayaa aada u xoogeysta faragelinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ismarkaan laga dareemaya Garowe. Arrimaha doorashooyinka Puntlandna waa mid uu xilligan ku xoojinayo inuu soo saaro musharax oo wato walow aysan Soomaaliya xil ka haynin. Haddana waxa uu qayb ka yahay dhinacyada ay siyaasadooda saameynta gudaha dalka ay ku leedahay, dadka Soomaaliyeedna ay shacbiyad badan u hayaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinacyada arrimaha siyaasadda ka falaqeeya ayaa qabay inay isku jid qaadeen, maadaama uu Farmaajo u ololeynaya qabsoomida doorasho qof iyo coda laga dhigay muddo 2 sano muddo kororsi uu ku darsada oo Soomaaliya dagaal ku gashay, halka si lamida Siciid Cabdulaahi Denina qorshihiisa ay mucaaradka fashiliyeen. Dhinacyada dhexda u xirtay in mar kale uu ku guul daraysta ama uu xilligan guul ka xaqiijin xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland ayuu Farmaajo qayb ka yahay. Abaabulkeeda ayaana laga dareemaya oo mucaaradka uu ku dhiirigelinayo. Dhanka kale, gudaha Garowe waxaa ka socda kulamo xasaasi oo xilligan diiradda lagu saaraya arrimaha hortibinta u leh dhaqdhaqaajinta ciidamada iyo sidoo kale in guulo siyaasiya laga gaaro. Isimada dhaqanka ayaa ku howlan in iska hor imaad dambe aysan ka dhicin Garowe, maadaama is-afgarad toosa aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka oo garabyo badan ay isku haystaan. Isimada waxay ku dhaqaaqi doonaan jid kale oo doorasho, waxaana la xaqiijiyay in mar kale isimada SSC ay ka noqon doonaan go'aan ay soo saareen si loo aado doorashada 66da xildhibaan.
Si kastaba ha ahaatee, mowjadaha siyaasadeed ee deegaanadaasi ka jira ayaa aada u xoogeystay, kuwaas oo dhaqdhaqaaqooda laga dareemaya caasimadda Puntland ee Garowe. Wararkii ugu dambeeya caawa naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya magaalada inay ku buureen dhinacyo kale oo musharaxiina siyaasiyiin hor leh, arrintani sii xoojinayso. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga maamulka Puntland ayaa aada u xoogeystay, ciidamada mucaaradkii xukuumaddana magaalada ayuu ku wada sugan yihiin, walow aysan jirin wax xiisad oo dagaal sababi karta, haddana goor kasta ayaa laga cabsi qabaa maadaama ciidamo kale aragti duwan gudaha Garowe ay ku wada sugan yihiin. Ismasiga kala yimid deegaano kala duwan oo xilligan u gaaray Puntland xalinta xiisadaha ayaa Garowe ka wada kulamo aada u xoogan oo diiradda lagu saarayo wax ka beddelka arrimaha taagan xilligan. Qaybihii dhexe shabakada wararka Dalmar News ayaad la socoteen boggana YouTube. Haddii aad ku cusubtaana ku bir daawadayaal oo hel warar iyo warbixino aynu goorkasta halkan baahintooda si joogto ah ugu ambaqaadno, janalkeenana subscribe-ka saara. Markaana Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyay ama amar culus ku siiyey saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya in mar kale dib loogu celiyo ciidanka furmaha dagaalka, iyadoo qorshaha uu yahay dowladda dib u hanashada dhammaanba deegaano hore la isaga baxay. Madaxweynaha ayaa sheegay dhammaadka sanadkan ama bilowga sanadka soo socdo ee 2024 inuu qorshihiisa yahay xaqiijinta guulo wax ku ool ah, taas oo barbilow u noqonaysa in Shabaab deegaano xilligan ay gacanta ku hayaan laga gacan maroojiyo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa mar kale jiidaha dagaalka u gaaraya howlgallada xooggan ee socdo, waxaana arrintan imaanaysaa xilli madaxweynaha uu qaato go'aan ku aadan dib ugu noqoshada jiidaha dagaalka kadib waayihii dambe oo socdaallo uu wadamo badan ku kala bixinayay. Maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa si toosa loogu ambaqaadi doonaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxdan, kaas oo diiradda lagu saarayo dardargelinta xaqiijinta goobaha xilligan kooxda ay ku sugan yihiin, iyadoo 2024 bilowgooda dowladda ay go'aan ku gaartay guud ahaanba xaqiijinta deegaanadaasi. Muddo dheer Soomaaliya waxaa ka dagaalamaya kooxaha hubaysan, waxayna mar kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay xaqiijisay guulo wax ku ool ah, taas oo xilligan kooxdan looga saaray deegaanadii ugu badnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulanka uu la qaatay taliska ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa imaanayso xilli dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya dhankooda ay kala saxiixdeen heshiis dib loogu cusboonaysiinayo iskaashi difaaca labada dal. Heshiiskan cusboonaysiinta is-afgaradka ayaa waxaa qalinka ku duugay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Danjiraha Soomaaliya ee dowladdaasi dalka Itoobiya u fadhiyo Danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya dalka Itoobiya Cabdulaahi Maxamed Warfa ayaa faahfaahin uu ka bixiyey heshiiskan. Waxa uu sheegay in wax badan ay ka tarayso iskaashiga amni ee labada dal. Danjire Warfa ayaa sheegay in heshiiskan labada dowladood ay bishii Setembar ay ku saxiixeen magaalada Muqdisho, balse maanta si rasmi ah loo dhammaystiray cusboonaysiintiisa. Waxay sidoo kale intaasi ku daray in iyadoo laga duulaya iskaashiga heshiisyadan ee ku saabsan kala saxiixitaanka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya lagu heshiiyey in kor loo qaado lana xoojiyo iskaashiga labada dhinac ee hadda jira ee ku saabsan arrimaha amniga iyo difaaca ee labada dowladood ee deriska ah. Horey waxaa labada dowladood u kala saxiixdeen heshiiskan Febraayo 2024. Heshiiskan ayaana hadda lasii xoojin doonaa iskaashiga dhinacyada danaha labada dal oo sahlaya si dhow la isaga kaashada xoojinta nabadda ammaanka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida lagu sheegay qoraalkan, heshiiskan waxa uu abuuraya dhismo guddiyo difaac oo wadajir ah oo ka shaqeyn doona xasiloonida amniga Soomaaliya iyo Itoobiya labada dal. Guud ahaan warinta shabakada Dalmar News waa naga intaa, warkeeda mid lamida inta dib ugu kulmi doono nabadgelyo. Boggana YouTube-na ku biro subscribe-ka saara. Mahadsanideen.